Sawirro lagu qaaday dayax gacmeedka ayaa muujinaya in si xawaaro leh loo dhisayo saldhigga ciidanka cirka ee dowladda Ruushka ee gobolka Ashtakhari la yidhaahdo, halkaas oo lagu kaydiyo diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad ee Su-57. Dhismaha cusub ee sawirada dayax gacmeedka ayaa muujinaya in la bilaabay kadib markii Ukraine ay dhowaanay qaaday weerar diyaarado daroonisa loo adeegsaday, weerarkaas oo lagu bartilmaamaysaday saldhigyo militari oo ciidamada dowladda Ruushka ay lahaayeen. Isla sidaasi oo kale, sanadkii lasoo dhaafay ciidanka dowladda Ukraine ayaa waxyeelo gaarsiiyey diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka, kuwa hadda la sheegay in loo sameynayo goobaha gabaadka ama shabaqa ah. Sawiradu waxay muujinayaan horumarka degdega ah ee laga sameynayo dhismaha hangarada birta ka samaysan ee adkaysiga adag leh, taasoo tilmaamaysa Ruushka inuu xoogga uu saarayo sidii uu u ilaalin lahaa diyaaradihiisa qiimaha badan ku fadhiya ee dhanka militariga. Tallaabadani waxay si toosa uga dhalatay weerarkii dowladda Ukraine dhowaan ay qaadeen, kaasoo daaha ka rogay ee nuglaanta diyaaradaha yaalla garoomada ciidamada cirka ee dowladdaasi Ruushka, taasoo keentay in mas-uuliyiinta Ruushka ay bilaabaan xujinta difaacyada saldhigyada cirka ee dalkaasi. Taasi beddelkeeda, waxaa kaloo lagu waramayaa in saldhigyadani muhiimka la dhigay nidaam difaaciidyadiisa ugu muhiimsan Ruushka si looga hortago weeraro kale oo ka yimaada dhanka iyo dalka Ukraine oo kaashanaya dowladaha reer galbeedka. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Tanii markii uu bilowday dagaalka Ukraine iyo Ruushka, khubarada dhanka militari ee Raashiyaanka ayaa si joogtaa ugu baaqaya in la dhiso goobo adkaysi leh oo diyaaradaha lagu ilaaliyo, gaar ahaan kadib weeraradii isdabajoogga ahaa oo Ukraine ay ku qaaday saldhigyo ciidan, kuwaasoo sababay khasaare dhimasho, burbur iyo sidoo kale waxyeelo soo gaartay diyaaradaha muhiimka ah ee dowladda Ruushka. Weerarkii ugu weynaa ee noocaasi ah wuxuu ahaa howlgal ay fulisay hay-adda sirdoon ee dowladda Ukraine, howlgalkaas oo ay ugu magacdareen shabakadii caaracaarada, kaasoo lagu beegsaday saldhigyo ay yaalaan diyaaradaha istaraatiijiga ee dowladda Ruushka, kuwaasoo duqaymaha fogfog fulin karaya, halkaasoo diyaarado badan lagu burburiyey. Kadibna waxaa ka dhashay su-aala sidii looga hortagi lahaa weerarada kale ee dhanka Ukraine. Si kastaba haatee, tallaabooyinkan waxay u muuqanayaan mid la doonayo in lagu ilaaliyo badqabka saldhigyada, iyadoo sawiradii ugu dambeeya dayax gacmeedyadana ay muujinayaan in saldhigga la yidhaahdo Engels ee gobolka Saratov ay weli diyaaradaha ay yaalaan meel bannaan ah oo furan, difaacyaduna ay u muuqanayaan in inta badan la isugu geeyey saldhigaani. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in maanta lasoo riday diyaarad dagaal oo nooca F-16 ah, iyada oo bayloodkii ama ruuxii kaxaynaya diyaaraddaasi la baadigoobayo. Waxayna u badan tahay Ruushka inuu soo riday diyaaraddan. Waxay noqonaysaa tii saddexaad oo ciidamada.